Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadan doonaa filimka weyn ee Sikandar oo megastarka caanka Salman Khan hogaamiye ka daawanay toddobaadkii Ciidul Fidriga. Filimkan ayaa soo baxay, sidoo kalena wuxuu kamid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan 2025 Bollywoodka la imaadeen. Baryahan waxaa waa OTT la suga, waxaas waa la iskala tagay. Filimka duuba af Hindi yahay oo shaleemada hore laga saaray, leaked asoo ah waa lasoo xadaa. Weliba Sikandar ma uusan kusii jirin, ayadoo weli gudaha Hindi laga daawo. Markii Imaaraadka iyo daafaha caalamka laga daawanayo ayaa isla markiiba leaked online ahaan lagu sameeyey. Film nadiif oo kaaliska aragaa lasoo xaday. Annagana intaasaaba nagu filanba, waana daawanay, kulligiina waa daawateen. Soo wada dhawaada, waxaan sameyn doonaa reaction loo dhan yahay, idinkana waa ark, kulligiinba waa daawateen. Marka dhankayga haddaan ka bilaabo Sikandar, waxa waa qolyaha filimada ka faalloodana wax u reebteenaba qabaanba oo laba xidig iyo bar siiyeen, kuwa qaarkood saddex xidig siinaan, waa la yaabanay. Aniga waxaan qabaa the worst movie Salman Khan uu sameeya waa siduu awood u yeeshay. Salman Khan waxaa lagu yaqaanay star powerkiisa si saxda inuu kaga faa'iidaysto, haddee noqoto screen presencegiis markuu shaashada soo galo, in dadka uu u shactireeyo, in actiono waali uu sameeyo, dialogue kulul uu ku hadlo, emotionka high inuu ahaado, sheeko strong inuu qaatay. Intiba waxaa waaye wax uu meesha ku haya ma lahan. Tubelight ayaa waxaa la Salman Khan filimada ugu xun uu sameeyey, laakiin Tubelight wuxuu ahaa film loogu talagalay qaabka noocaas inuu u jilo. Saasay tahayna Tubelight aba ka fiicanba filimka lagu magacaabo ee dabcan Sikandar. Sanadka hore Ciidulfidrigii Salman Khan wuxuu la imaaday Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkaasna raalli galayaan rabaa, sababto ee ciidii hore Salman Khan filimkiisa waxaan dhahna wax jira ma ahan, remake waa. Remakegiyaaba fiicnaaba oo Ajit Kumar filimkiisa soo qaatay, Salman Khan wax ka badbedelay, Venkatesh raggii la jireen iyo film wuxuu ahaa macquul oo la daawan karaa, kaasaa ahayba Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Kan waa the worst movie oo Salman Khan sameeya waa tan iyo markuu awood yeesho. Dhankayga waxa uu ahay malaha. Sikandar hal xidig iyo barasiish filim ahaan markii la dhaho, laakiin Salman Khan ahaan odaga dabcan dartiisa waxaan u siinaa laba xidig. Wax kale oo meesha uu ku hayo ma jirto. Director AR Murugadoss Gabo, ninkan waa qiyaantay, ninkan nin iska maskiina waa, qofkii labadoo sheeko u sheega buu iska aqbalaya. Saa darteed marka Salman Khan oo Sajid Nadiadwala saaxiibkiis uu yahay iyo AR Murugadoss, waxaa odaga waa gaadeen. Weliba Sajid Nadiadwala waxaa laga haya inuu dhahay Sikandar waa film aad u fiican. Mid ogaada saaxiib yaal, shaqada intaasan bilaaban Sajid wuxuu ballan qaaday filimkan uu noqon doono blockbuster markii uu sheekada la wadaagay AR Murugadoss. Waxaa laga yaabaa script narrationka Sajid inuu aad kaga helo, sababta qaabka lagu sheekay in la dhahay Sikandar waa nin dabcan reer boqortooyo kasoo jeedo, awoodba dadka u naxariisto, xaaskiisa dabcan Rashmika markay geeriyootay in xubnaheeda ugu mis dadka qaarkoodna kala sin dadkaas dabcan uu Salman Khan difaacay, xaaskiisa xubnaheeda la siiyey. Narration ahaan waxa waa brilliant markii lagaga sheekeeyo AR Murugadoss. Marka waa gaada Salmaan Khan sheeko uu kaga sheekeeyey noocaan ah, sidoo kale Sajidna uu kaga sheekeeyey lacaga la siiyey go ahead, laakiin directornimadii sidoo filimka u sameeyey, waxyaabihii hore loo arki jiray waa filmadii Koonfur iyo waxaas 2007-dii iyo 2012 iyo filmadii Koonfur ay sameeyeen ayaa meesha la keenay. Wax oo Salman Khan waxaa iga yaab badnaaba ani wax alaal wuxuu Salman Khan dhahay waa ii qoran yihiin. Maalin dheed wareysiga Aamir Khan wuxuu ka dhahay both emotion twist and turn ku dhahay, emotion badanaa ku jiro, twist and turn le wax emotion film ku jira male. Ooyinta xataa Salman Khan waxaa malaysaa inuu iska qasba malaysaa markuu ooynayo, qaab xataa oo Salmaan Khankii lagu yaqaan uma ooynaa. Troll badanaa laga sameeyey qaabkuu ooynay, xataa waxay ahayd qaab jira ma ahayn. Waxaa kaloo kaaga sii daran twist and turn, hal khiyaano iyo maba arkinba engaging oo aan la yaabo maba arkinba haddii runta laga hadlo. Wax twist and turn filimka maba aysan ku jirinba. Aniga waxaa maanta karbaash le wada, wax kale oo aan sheegayo ma lahan. Waxaan soo qabsanaa haddana laadarka filimka ninka lagu magacaabo Satyaraj. Walaalo, lacagta lagu siiyo soo celiyaa yaqaan Satyaraj u tagaya, sababta waa laadarka ugu xumaa film jiro, hal xaba uu sameeyey malahan. Salman Khan xataa uma booteyn karo, iskama dhicinin, wax la yaab lama sameynin. Odagaas waxaa waa asna lacag beenoo iska qaata, lacagta laga soo celiyo, sababta jileenkiisa nin filimka Romaba uusan u ekeenbo. Lacagta u qaasa daraaja laga soo Satyaraj la raadiya, ninkaas la raadiya, lacagta la siiyey xaqdarro waa, sababto laadarka ugu xumaa ee film jilo asaga noqdo, wax filimka uu shaqo uu ku lahaa ma jirto. Rashmika Mandanna haddaa xasuustay, maalinkii ciidii waxaan dhahnay review qolyaha samey runa sheegay, waxay dhahnay filimkan qaabdarada badan, foolxumada badan, inay xilli hore isaga baxday ku fiicn. Waana run, inta Rashmika ku jirto filimka u fiicnaa, markay ka baxday balaayo balaayo ka bax waay, waxa waa ka nastaba, waxay ka baxdo film wareersan oo zero ahay ka baxday. Sababta marka Rashmika Mandanna ku jirto filimka run, maalinka ka baxdo bis waa khalaas. Marka xilli hore inay ka baxdan waa u fiicneed. Kajal Aggarwal kuusoo hartay, waxay iska noqotaba maxaa la dhihi jiray atooraha dumaashadiis waaye iyo atooraha walaashiis camal filmne ee keenta, wax ay ka tahay lama yaqaan. Waa isaga jirtaa filimka. Rashmika indheheeda la siiyaa, la ciday iskala nooshahay, door strongi lama siin, dialogue xitaa cariyaa ii sheegi kara. Kajal Aggarwal xataa 3 daqiiqa hadleys kuma jirto, wax hal mar meel fadhiso waa isdil rabta la dhahay, iyo mar kale Salman Khan u mahad celinayso, hal mar xataa ma hadleyso. Marka Kajal Aggarwal ayadan waxaa malaya baryahan waa shiida, saabuun waxay u gadatay weyse, marka xoogaa lacaga la iska sii saasay shareemada filimka usoo gashay.
Maahane wax ay micno badan u sameynaysa male. Sharman Joshigii macquulka ahayo, xitaa filimkii Three Idiot Salmaan Aamir Khan ku cayrinaya, boos fiican qaadanaya, asna wuxuu iska noqdaba ku oo Salman Khan iska daba socdo. Wax uu hadda sameeyay ma jirto. Kuwa Salman Khan daba socdo ku jira, hal qof oo filimka fiican oo ku jira malahanbo. Mudugaras Gabo filimada uu sameeyay kana ugu xun, worst waa Darbaara. Wax laga sheegay war Darbaar maa la heli karaa? Filimkii Jastoole iyo Nayanthara oo Balwaan laadarka ahaya, kaas film uu ahaa four star movie ah, laakiin kan wax ka jira mala. Calaa taxal marka Sikandar waa one, hal xidig iyo bar waa film ahaan, laakiin odaga waxaan isleeyahay Salman Khan filimkan waqti badan oo geliye, saasaa marka waxaan u siinayaa laba xidig u siinaa, saaxiibayaal. Waxaan usoo jeesanaa markaaba usbuur caloolbuur usoo jeesanaa Salman Khan. Annaga camal loo noqo, odaga harwashu iska noqday, waxaa waaye calooshii waatana waa bararay, si uu u cayila caadi ma ahan. Filimkan waxaa le marka Salman Khan maba rabinbo, wuxuu u egyahay qof aana filimka rabin oo lagu qasbay. Ana hal midaa ninku cudurdaaraha, sababto ee Lawrence Bishnoi ka cabsanaya ninka, sababta maba hurdinbo, indhihiisa waxay la ekaadeen laba laba kiilo la ekaadeen, indha buri caadi u noqday, so indhaha u bararay, wejiga ka daran, caloosha ka daran, jirkiisa. Waxaa waa nin oo cabsanaya, waa nin cabsihaysa Lawrence Bishnoi, sababtoo saaxiibkiis Baba Siddiqui la dilay, film uu ka gaaraya. Marka Salman Khan, at least niyo take a break, naso, labadoo sano iska naso, reshape isku sameey, aalminto laguma gaaro. Mar kaleeta gymka gal, issoo diyaari, slim caata iska soo dhig. Bigg Bosskana waqtiga badan ku bixin iska daay, sheekooyin fresh ee dooro. Sidoo kale dabcan familkan waxaa iska dhaaf, saaxiibtinimada meel iska dhig, sababtoo Salman Khan waxaa waa from highest to the lowest jooga. Laakiin wax kastoo insaanka iska dabiici waa, sababtoo meesha ugu sarays markay wax gaaraan decline ay sameeyaan. By the time 2016 ee Salman Khan uu Sultan sameynaya, the highest peak uu gaaray. Wuxuu kusoo qatimay Tiger Zinda Hai, asigana highest peak uu gaaray. Wixii markaas ka dambeeyay adios baraka waa Salman Khan. Waxaa waa saas hoos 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 ugu socda, hadda halkii ugu dambeysay uu joogaa ninkan sida muuqato. Marka waxaa leeyahay Salman Khan oo isdaba qabo, xaaladda saan kuma fiicno. Xitaa hadda waxaa leeyahay gabar lagu magacaabo Reshma Shetty oo kamid ah dadka la shaqeyn jiray Salman Khan oo kambanigiis maamuli jirtay, sheekooyinka scriptiga ka akhrin jirtay, waa isku dhaceen. Waa Tiger Zinda Hai ugu dambeysay Reshma Shetty uu la shaqeeyay. Markii Reshma Shetty ay ka tagtay Salman Khan, odayga waxa waa wareeray, sababta waxaa la Salman Khan nin wax barta ma ahan horta, waa mass oriented, nin iska caadi, waxbarashadii waa ka tegay. Shah Rukh Khan oo kale maaha, ilaa ay master degree haysta, high level waxbarashada ah, script selectionka kuma fiicnaa, dadka uu iska aaminaa narrationka loo sameeyo. Reshma Shetty wax badan ay ka qaban jirtay, gabar wax barata waa, business ka taqaano, script selection ka taqaano, company maamusho. Waxaan Salman Khan uma qalmo, waxaan u qalmaya dhihi jirtay. Maalinkii Reshma Shetty isku dhaceen uu meesha ka saaray, wuxuu bilaabay Tubelight sameey, Race 3 sameey, Bharat sameey, wax alla Radhe sameey, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kana hadda ugu dambeeyay. Waxaa marka Salman Khan wuxuu u baahan yahay, waxaa la haddana mar labaad inuu helo qof la taliye ah ama company uu isku dhiibo, uu dhaho waa isoo dhiibay, surrender, micnaha qofka inuu dhaho waa isdhiibay, meel laga jira ma aqaan, sheekana ma dooran karo, wax businessna ma geli kariyo, waa isdhiibay. Sababtoo Salman Khan wuxuu isku qaldayaa being human, in wax la sadaqaystay iyo waxaas iyo wuxuu isku qaldaa iyo doorashada filimada waa kala duwantan. This guy waxaa la marka aqoon badan ma lahan, waa iska loyal, mass favorite wuu leeyahay. Marka wuxuu u baahan yahay dad hagow u baahan hadda iyo kow Salman Khan in la qabto waa company maamulo uu helo oo agency uu helo la maamulo. Maanta waxaa runtan ka hadlayna odaga disha oto dhexda kaga jira, wax u hara ma lahan, sababta kanba hadduu sameeyey normal maba ahanba, ninka caadi ma wuxuu u baahan in la qabto nin waxa aad samaynaysa iska hubi, sababtoo Sikandar wax lagu doorta ma lahan. Sikandar waay u doorta ani xataa ma aqaan. Ani haddii hadda lii keena Sikandar ma doonan lahayn. Meeshaas waxaa ka muuqata marka how loyal Salman Khan suuyo, qof kastoo iska aaminayo oo Mudugaraas uu iska aaminay, Saajid uu iska aaminay, sheekadii looga sheekeeyey, galaal dheh, shaqadan qabaal dheh. Asigana energy ma hin filimka, xataa hadduu xun yahay uu energy la imaan lahay, uu shactireen lahay, action packed uu yahay filimka, laakiin action nin uusbuuran sameynayo iska indha bararan, wax qurux badan meesha ma laadar twist antaan sameynayo ma lahayn. Sikandar idinka waa daawateen, wax karbaash uma harin, laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxyaabaha guud ee Salman Khan ku hareersan. Waxay tahay marka hadda odag oo uu ku jira star powerkiis xitaa hadda waxaa waa mugdi badana gala. Niyo take a break qaado, waxaa waa kasoo fikir waxaa sameynaysid, kadib nagu soo laabo. Laakiin hadda ku socotay Salman Khan waxaa waaye ciyaalka xaafadda noqonaysaa, waa ku dhamaanaysaa, waa darajadaada waa luminaysa sida hadda muuqato. Marka Sikandar film ahaan waa sheegnay, waxa hadda gooni aan ka sheekeeno meesha yaal ma laha, sababto kii xala aan daawanaba, xala aan daawadee waxaan u dhamaystaa waxay ahayd keliya bal dhameyso, ka daba tag waxa asxaabtada u sheegtay la imaa. Hadduu filimka fiican yahay cimaamad waxaa waaye cimaamad yaalahan saaran, hadduu xun yahane xaaraa lagu dhawaaqaa. Sidaa darteed marka Salman Khan wax eber asaa la imaado oo meeshan waxba aanan oolin. Ugu dambeyntii marka Salman Khan waxaa jira trending kale uu hadda sameynaya arka, Harish Shankar ayuu la shaqeynaya leh. Dabcan director wuxuu aaday Telugu aaday, Mythri Movie Makers filimka maalgelinayso. Sidoo kale tan Harish Shankar naftarkiisaaba lagu jiraa, waa ka warqabnaa kii Mr Bachchan sameeyo ka fashilmo waaye. Sidoo kale filimo kale sameeyo wareersan, nin wareersan waa Harish Shankar, asaaba wado u baxa la-abo siduu maas xilli u ahaan jiray director khatar u ahay uma ahan. Labadii saddexdiis filin ugu dambeysay dhulkay galayeen, baabay ahaayeen. Marka Harish Shankar oo naf ka doona, war Harish ka joogniyo, Harish waxba meesha kuma haya. Inkastoo Mythri Movie Makers ay maalgelinayso, haddana stepkaas kaleetan anigu lama dhacsan. Harish Shankar wax la aada ma ahane, ka joogaa dhihi lahay.
Markaan waxaan diiradda saaraynaa marka intaas Sikandar ay kaga gudbeynaa iyo saabkiisa iyo khasaarihiisa laga kulmay iyo Harish Shankar nula shaqeynayo. Bal markaan aan soo qaadana filimka Sikandar, shalay maxaa u suura galay? Ayadoo Ciidulfidreed xitaa 30 crore qarac iyo al naf ku gaara. Box Office India waxay leeyihiin xitaa 30 crore waa ka gaabiyey. Saa darteed marka Salman Khan waxa uu meesha kuma haya sida muuqato. Bal aan soo qaadana day two iyo sida u gadnay Ciidulfidriga. Xitaa filimkan wax yar oo sare u kac uu sameeyey, wax yar oo sare u kacana war ma ahane, wax weyn sare u kaca la rabay, meeshana kuma haya, saaxiib, sida hadda muuqato. Box Office India waxay leeyihiin Isniintii oo fasaxii Ciidulfidriga jiray xitaa Salman Khan wuxuu sameeyey filimkiisa 5 ilaa dabcan 10% oo sare u kac growth ah, waxaana mataraysa 26 crore ilaa 27 crore intuu udhexeysa uu keenay shalay. Khalaas, marka waa u dhamaatay Sikandar. Hadduuba shalay Ciidulfidriga weynay 30 crore uu gaari waayo, 2 maalmood filimkan hadda wuxuu kusoo xaray 51 crore ilaa 52 crore intuu udhexeyso. Box Office India waxay leeyihiin Sikandar wuxuu ku nasiib badan isbuuca kuma dheero, sababta 2 maalmood kale isbuuca ka dhiman waa maalmaha Ciidulfidriga xoogaa ee dambeysa wuu sii gadmi doonaa, laakiin toddobaadka dambe hoobadka u bilaaban doonaa hubanti ahaan sida muuqato. Haddana sheekada game on waxay noqonaysaa filimkan hadduu dadaalo 100 crore ma dhaafi doono, 100 iyo 100 crore hadduu gaaro nasiib uu leeyahay. Dhinaca kale suuqada caalamka uu shalay ku fiicnaayeen Box Office India. 2 maalmood haatan 3 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Maalinkiisii kuwaadna xogta overseaska worldwide gross waa la saxay oo 50 crore ayaa daawadayaasha qiimo badan la sheegay inuu filimkan keenay. Marka day two-ne 2 maalmood gudaha Hindiina filimkan hadda wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan akhyaare 52 crore. Dhinaca kale markii aan firno tiimka filimkan iskale, bahasha waa ka badiyeen, waxay taagan yihiin day two 36 crore oo keenay dheheen, 2 maalmood 66 crore bar ayuu maraa. Jawaaba naga tagana Dijwala Grandson waxay marayaan 10 crore ka badan Box Office India ka sare mareen. Sheekadaas joojiya marka nimaya, waxaa waaye lacagta aada u badisan, wax yar balgaabiya, taasaa macquula si wax la qaadan karo acceptable ah inaa meesha keentiin wax dhaama ma lahan. Dhinaca kaleetana filimka Sikandar markii la fiiriyay, saaxiibayaal, waxyaabaha kale lasoo qaadana waxaa kamid ah maantane hoos u dhac ayuu sameeyey. Sida uu ku furmay waa maalinta week ugu liita, waa the weakest day waa maanta sida hadda muuqato oo Talaado ah. Inkastoo fasax Ciidulfidriga weli uu jiro, haddana sida uu ku bilowday just 6 ilaa 7% ku furmay. Haye haye, waawle, waa sheekada caadi maane. Maalinka waa 15% ku furmay, maalinka labaad 10%, haddana 6 ilaa 7% ku furmay. Bis bis bis, waxaa waaye waa bilaabatay hoobadka, waa bilaaway sida hadda muuqdo. Xaaladda Salman Khan ma qumana. Marka ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka L2 ama Empuraan, 200 crore worldwide gross uu gaaray weekendiga shanta maalmood. Filimkan si fiican uu kaga faa'iidaystay. Mohanlal filimkii 28 crore soo xareeyay day 5 maalinkiisii shanaad oo Prithviraj Sukumaran uu ku heliyo, haddana 200 crore oo filimkan uu xiray, saaxiib si diiwaan gashan. Wixii kale update ka soo kordhay galinka dammaantan soo qaadan doona, laakiin big news ayay ka dhigan tahay in filimka lagu magacaabo L2 5 maalmood uu ku gaaro 200 crore. Filimkan towards blockbuster waaye. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.